Dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee gobolkan Awdal ayaa dareen kala duwan ka bixiyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye labadii jeer, waxaana ay dadweynuhu soo dhoweeyeen khudbadaasi dhinacyada badan taabanaysay iyo guddoonka lagu doortay ee lagu ansixiyey. Waxaa kale oo ay soo dhoweeyeen tanaasulka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu muujiyey, waxaana dadweynuhu ay aad u soo dhoweeyeen shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Hambaliyo weyn uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii taariikhiga ahayd ee dhaxalgalka ahayd ee uu ku nuuxnuuxsaday siyaasadda gudaha iyo tadalka, maamul wanaagga, nidaamka shaqada.
Shirkii uu soo gebagabeeyey madaxweyne Muuse Biixi inuu sidii ugu habboonayd shirkaas uu qabsoomay, sidii ugu wanaagsanaydna ku soo dhammaaday, maadaama labadii kursigii keliya la isku hayay kaalinta afraad ahaa, sidii ugu wanaagsanayd madaxweyne ku-xigeenku yeelay oo uu tanaasul fiican sameeyey. Shirkaas waxaan u malaynayaa inuu ku dhammaaday si wanaagsan, si wanaagsanna ku bilowmay.
Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd khudbad run ahaantii taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey basayl siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn.
Shirweynihii xisbigu si fiican buu dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina si khudbad taariikhiyu halkaa ka jeediyey. Hadallada ujeediyena hadallo muhiim oo dalka iyo dadkaba anfacay ay ahaayeen. Markaa khudbadda taariikhigu halkaa kaga hadla madaxweynuhu si fiican ayaan u soo dhoweynaynaa.
Ku taageerayaa waxa weeye sida la iskugu tanaasulay iyo sidai arrimahooga ay dibadda kusoo dhammaysteen iyo khudbaddii madaxweynaha iyo tii shalay ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka, intaba aad bay waddanku u soo dhoweynayaan, waanan taageersannahay in turxaan bixintu aad ay u fiican tahay oo dadku marka hore khilaafkooda iyo oo dhibaato wixii ka jira ay dibadda kusoo dhammaystaan. Waxa weeye siyaabaha lagu yaqaano muxuu ahaa xisbi muddo kale lagu yaqaano. Annaguna waan soo dhoweynaa haddaan shicibka Somaliland nahay.
Runaantii aad baan u soo dhaweynayaa shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ka dhacay 4-ta Oktoobar, 6 Oktoobar Hargeysa. Waxa u dhacay sukumaatiya oo dimuqraadiyad ka muuqato. Khudbaddii madaxweynaha iyo sidii laisku weydiisanayay su-aalahaba wuxuu u dhacay si aad u qurux badan. Aad baan u soo dhaweynaynaa wax ka soo baxay. Waxaan marka hore hambalyeynayaa shirguddoonka golaha sare ee isku soo baxay dhammaantood, xubnaha ku cusub iyo intii hore ku jirtayba. Waxaan u hambalyeynayaa isagan oo kale tanaasulkuu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranku oo u turay xisbiga iyo turaalaha xisbiga oo Kulmiye.
Waxyaaba badan oo lagu ansixiyey 5-ta sane hogaanka xisbiga lagu ansixiyey 5-ta sano, iyadoo madaxweynaha loo doortay guddoomiyaha xisbiga mar labaad 5-ta sane ee soo socota. Hogaankii ka hooseeyey afartaana waa la doortay, shuruuc badanna waa lagu ansixiyey oo xisbigu leeyahay. Run ahaantii shir wuxuu u ahaa dalka iyo dadkaba dee u ah, maxaan ku dhahay, faa'iido weyn ay ku fadhido, iyadoo uu ka soo jeediyey madaxweynuhu khudbado badan oo taabanaya dhinacyo badan oo run ahaantii dalka ka tirsan, dalka maxaan ku dhahay ah muhiimadda waxyaabihii lasoo qabtay iyo waxyaabaha u qorshaysan iyo halkuu marayo. Qodobo badan oo dee dalka uu aada uga warbixiyey madaxweynuhu baa ku jirtay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.